بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Videogan banaankan ku dhammaystiraynaa, maxaa yeelay su'aalo ayaa ku jira maskaxda in laga shaqaysiyo u baahan, akhbaaraadka gaar ahaan gudaha Gaza, Suuriya, iyo waxaad ku daraysaa, nacam, Iiraan iyo wixii kaloo soo kordhay. Xafiiskan ka bixinaa biidn Illahi tacaala. Waxaan aadaynaa insha Allah banaanka ama duurka, iska dhex duurka halkaas inoo balana insha Allahu tacaala. Halkaan iska furo. Duurkii aan dhex taaganahay, waan soo lugeeyey, cabbaar aan soo lugeynayay, kadibna almuhim waa kana. Waxaan se rajaynayaa qoraxdan iyo jawigan macaan aan usoo baxay inayna igu daadin oo aysan noqon qaboob iyo wixii la midka ah. Jaakad ma soo qaadan. Almuhim, siday ahaataba, Suuriya ma maqashay waxa ka dhacay? Waa su'aalo u baahan xaqiiqatan oo aan is idhi bal duurkan aadka cajiibka u ahayd degan bal inaan idinku weydiiyo su'aashaasi. Suuriya madaxweynihii Axmed Sharac wuxuu ku dhawaaqay in dowlad cusub oo dhisay, wasiiro kala duwan ayuu magacaabay, xataa kooxihii aqaliyaadka, dadka adiga ugu yaryar, wuxuu siiyey wasiiro iyo wixii la midka ah. Wuxuuna taagan yahay uu ka hadlayaa xaalad waxaan joognaa, uu yidhi, Suuriya aynan ku jiri karin. Waxaan marayaa waa meel noocan ah. Wuxuu leeyahay marka xaalad waxaan ku jirnaa Suuriya macquul aynan ahayn inay kala qaybsanaato, in cadowgeena uu naga faa'iidaysto. Marka su'aasha waxay tahay aan idin weydiinayo, annaga ka Soomaali ahaan madaxdeenna arrintaasi ma ku soo dhacdaa? Kow, yacni mawduucyo kala duwan aan ka hadli doonnaa, laakiin bal arrintan aan isdul taagno. Madaxda Soomaaliyeed ma la gaaray xilligii ay fahmi lahaayeen, haa, waxaan u baahannahay waddankan in la isku haayo, ra'yada macnaha kala duwan in la isu keeno, in dadkan khilaafka iyo yacni kala jeesnaanta ay halakaysay ee maskaxdooda degtay bal meel la isugu keeno, ummaddii Soomaaliyeed xukuumad ama dowlad maalan ay ku dhan yihiin muxaafidiinta iyo mucaaradka waa in la dhisaa. Madaxda mid walba mar walba yimaado hal astaanaa jirta, inaad ila aragtaan in kale ma ahaan. Waxay tahay wuxuu samaynaya waxa uga horreeya kooxdii asaga ugu dhoweed, saaxiibadiisa, wasiir, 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 xildhibaano, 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 xildhibaanada ka hor lasii sameeyaaye. Almuhim, igu dar agaasimee, maxaan ku dhahay, kan taliya ah, qof walba, madaxweyne walba intii ugu dhoweed xendaabkiisa iyo qolkiisa ku jirtay ay ishadal yaqaaneen unuu isku hareereeyaa. Markaasa ummaddii, ama mucaarad ha ahaato ama cid alle ciddii ka fakar duwan ama saaxiibo aynan ahayn, bannaankaasuu geeyaa, markaasoo lug ku riixaa halkaas. Markaasi halkaa intay ka soo jeestaan ayaa enerjigooda dhan madaxweynahan iyo dowladdiisa ku bixiyaan. Asagana sidaasoo kale dowladdiisa iyo horumar iyo adduun intay samayn lahayd wuxuu energy ku bixiyaa oo feer iyo laab, macnaha feer iyo laad, laab maahane, feer iyo laad u xirtaa qolada mucaaradka ah. Marka maanta oo dhan joogjog meeshaada joog oo mucaarad ku mashquulsan dowladdii, dowladdii oo ku mashquulsan mucaarad, horumar halkuu ka dhacaya?
Maxad Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica wuxuu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aan Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanay arday cusub, isagoo ku baray hab online ah bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa. Haddaad jeceshahay barashada Qur'aan Kariimka inaad ku barato hab online ah iyo shareecada Islaamka, la xiriir Maxadka Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica adigoo kala xiriirayna marka hoos ku qoran. Mahadsanid.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku halayn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo weliba culumta kale ee diiniga ah? Waxaa lagugu barayaa qaab online ah adiga oo gurigaaga jooga ama weliba goobtaada shaqo. Haddaba haddii aad tahay qof shaqeeya oo aanan fursad u helin inuu xaadiro dugsiga, waxaa diyaar ku ah macallimiin khibrad sare u leh inay kugu baraan qaab online ah culumta diiniga ah iyo weliba Qur'aanka Kariimka. Haddaba Madrasada Aflax ayaa diyaar kuula ah in ay ku barto Qur-aanka Kariimka ah si online ah weliba muddo kooban. Sidoo kale waalidiinta waxaa loogu bishaaraynaya in ubadkooda loo barayo Qur-aanka Kariimka iyaga oo gurigooda jooga. Haddaba culumta kale ee Qur-aanka Kariimka raacsan ee lagu baraya waxaa ka mid ah barashada axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, barashada cilmiga fiqh.
Iyo weliba barashada siirada suubanaheenna, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeri ah madrasada Aflax waxaad kala xiriiri kartaa nambarada iyo weliba ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Dowladda Suuriya marka waxaan u soo qaatay hadallo cajiib ah oo ku jiray madaxweynaha hadalkiisa iyo doorashooyinka uu sameeyey. Ogow hadda Kiristaana ku jira dowladdiisa oo reer Suuriyaan ah, Calawiina ku jira, Duruusa ku jira, waxaa ku jira Kurdiya ku jirta, iyo guud ahaan Sunniga oo markaasi hadda waddankii ugu badan. Waxaa dhinacan kale hal mar fiirinaysaa dhinaceena marka u imaato annaga ka Soomaali ahaan, qolooyinka dagaalama hadda ayagana waxay aaminsan yihiin waxaan ayaga ahayn oo haba yaraatee yacni xataa fikirkooda aan raacsaneen in murtadiin ay yihiin, gaal raacyo ay yihiin, nolol ay noolaadaan haba yaraatee aynan macquul ahayn, u qalminba inay noolaadaan. Marka su'aal isweydii: qoladan saanay aaminsan yihiin, siyaasiyiintii Soomaaliya saanay aaminsan yihiin, macnaha marka sidee xaaladdeena tahay? Ma sidaan ayaan ummad dowlad leh, dowladdeedana la sheego oo dowlad Soomaaliyeeda jirta la dhaho, macquul ma tahay sidaas sida aan ku soconna, yacni dhaqanka noocaas oo kale ah? Kow waa su'aal. Fadlan nala wadaag, fadlan qor wax maangal ah. Ogow siyaasiyiina kommentiyada akhriya, ogow dad aqoon-yahanaa kommentiyada akhriya, culimmada kommentiyada akhrisa oo channelka dabcan ku xidhan nala soo xiriira habeen iyo maalinba. Marka bal aaraada aan isdhaafsanno. Maxaa inoo diiday inaan noqonno yacni dad sida u fakara oo aniga, aniga, aniga iyo kooxdeeda, kooxdeeda, kooxdeeda aanan ahayn mar walba? Maxaa keenaya? Yacni maxaan u noqon karin? Middaas halkaasaan uga baxaya. Suuriya arrintaas weynaa ka dhacday. Dayib, dhinaca kale Turkiga iyo Israa'iil. Horta Erdogan Israa'iil u habaaray, gaar ahaan Netanyahu habaaray. Wasaaraddii arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa iyadana soo jawaabtay, ayadoo dhahaysa ninka dictatorka ah oo na neceb wuu noo muujiyey ee waxaan doonaynaa dhinac inaan soo maro, dhinacaas inaan ka bixi ahayd. Marka codkayga ma aqaan sidaad u maqli doontaan, waa dhinacan highwayga eega jira, saad arkaysaan kole waan usii dhowaanayaa. Almuhim, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil wuxuu taagan yahay ninkaas wuuna necab yahay. NATO waxaan ugu baaqayaa oo aan ku leeyahay, NATO ee iska jira nin balaayo ah oo Yahuudda nacab oo sidaasoo kale dictator ah ayaa idinka tirsan. Fahma oo iska saara intay goori goor tahay. The sooner the better. Macnaa hadba intaad fahantaan dhaqsi ayaad iska gaari kartaan, laakiin haddaad fahmi weysaan iskama gaari kartaan, sidaasuu leeyahay. Marka ayadoo xaaladda sidaa ay tahay, khilaafka uu jiro, ayaa maanta waxaa dhacday marka diyaarad ay saaran yihiin arday Israa'iil ah oo hawada Turkida maraysa ayaa hallowday. Adiga hallaawid ma ahan adiga, laakiin khalalaa dhacay. Waxay ku qasbanaatay diyaaraddii marka inay ku degto Turkiga oo aynan ahayn inay ku degto, rabin inay ku degto. Habigii waa kana korkayga M25. Almuhim, halkan biyaa ku jira, duur cajiib ah. Marka diyaaraddii Turkiga ku degtay, waxaa social media lagu soo qoraya, war Turkiya afduubta u qabsada, yacni rahan ahaan u qabsada, qolaa dhehaysa. Qolo kale waxay leeyihiin, war Turki fursad idin soo martaye, ardaydaasi diyaaradda yaan laga soo dejin, ha saarnaadaan, yacni u diida cuntada iyo cabbitaanka, inta ay haystaan ha isku filnaysiiyeen, Gaza waxay ku hayaan ha fahmaane. Qolana sidaasay leeyihiin. Almuhim, Turkiga guud ahaan ka dowlad ahaan intaas basii sheegtay diyaaradda inay jirto. Israa'iil weli kama aynan hadlin. Marka taana waa iska dulmar. Arrinta kale waxay tahay videoga ay soo geliyeen Saraya al-Quds iyo Macron. Ghazay ku saabsanta arrintaanna. Iiraan waa u imaan doonaa insha Allahu tacaala. Saraya al-Quds waxay soo geliyeen video oo ciidamadii Israa'iil si toosay u beegsanayaan, ay u weerarayaan. Ogow, arrintaasi mar hore ayaa inoogu dambaysay, laakiin waxaa soo laabtay ciidamadii Israa'iil Gaza dhexdeeda lagu ugaarsanayay. Sababtan maxay tahay? Hadda ayagaa soo galay, raggay u yimaadeen. Nacam, isma ag joogaan, laakiin boqolaal mitir ayay isu jiraan oo kaamirada iyo hubkii wuu gaarayaa. Marka waxaad arkaysaa ayagoo sidaa u duqeynaya ciidamada Israa'iil iyo gaari gubaaya iyo arrintaasi waa arrin cusub, kolley isbeddel weyn oo soo kordha weeyaan marka la fiiriyo ciidamada Israa'iil gudaha Gaza sida ay isugu soo fidiyeen ama ay u soo galeen. Halkaanaasaa uga baxayaa. Halkaa haddaan aado waa soc dheer uu noqonayaa. Ayib, middaasi waa taa. Macron marka, Faransiiska madaxweynahooda, wuxuu leeyahay horta Netanyahu ayaa la hadlay, waan canaantay, hadal u dhigma sidaas oo kale yani ayuu leeyahay.
Waxaana ku idhi Netanyahu, sidan ma soconaysee, dagaalka jooji, fur gargaarka aad xirtay, sidaasoo kale oggolow hadalka inuu socdo oo aad Xamaas la hadasho. Dadkan gaajaysan iyo dhibaatadan ku jira ikadaa iyo macquul ma ahan. Adi hadal kulul oo haddaan kuu soo koobo sidaa ah ayuu Macron leeyahay. Laakiin dadka falanqeeya waxay leeyihiin hadalka Macron wuxuu la mid yahay waa qof mowqif aan lahayn oo hadda intuu hadlo sakana kadib ka laabta, sidaasoo kale wax weyn lagama soo qaadayo oo kale yacnihi. Laakiin adiga ahaan mu aragtaa sidaas in Faransiiska iyo Israa'iiliyiinta sidii hore inay isku yihiin oo kale, ama inayna isku ahaynoo dabcan ayaamahan kale furasho ay jirto? Mu aragtaa sidaas? Waa su'aal ayadana. Ugu dambayn, Iiraan iyo Maraykanka. Iiraan iyo Maraykanka booto iyo goodi iyo car iyo car ayaa la isku hayaa. Nacam, Iiraan rakibatay gantaalo, magaalo sawaariikh way soo bandhigtay, bal waxay sheegtay oo ka daran waxaasoo dhan in ay duqayn doonto qawaacidda waaweyn, xarooyinka waaweyn ee Maraykanka uu ku leeyahay eeriyadaasi, oo weliba halhal ay u sheegtay arrintaasi Maraykanka og. Weliba waxaa xataa aad iyo aad farta loogu taagayaa shirkadda weyn ee Sacuudiga ee shidaalka ee Aramco, oo hadda caalamka shirkadaha ugu waaweyn ka midka ah, naftirkeeda in laga yaabo in sidaa loo baabi'iyo, taasoo mandiqada haddii la taabto in badan fariisin doonta. Marka su'aasha intan waxay tahay, ma tahay un wax iska hadal ah oo booto ah, ama Trump arrintaa ah weerarka oo waan duqayn doonaa haddaanan duqayna macna ma ka dhawayn doonaa? Say kula tahay? Taana waa su'aal. Intaasaan dabcan ku soo koobayaa biidni Illahi tacaala. Inta kale socodka aan dhammaystirana insha Allahu tacaala. Video kale insha Allahu taala xilliga hadda aan duubaayo adiga nus saac hadday u badato, nus saac ayaan dhihin, cafwan, waa intaan ku laabanay nus saace, waa saacad kadib insha Allah taala waa idinla joogaa videoga. Baaraka Allahu fiikum, khayran isku ognahay. Ilaahina subxaanahu wa tacala waddankeen amni ammaan ha nooga dhigo, madaxdeen Ilahay ha noo islaaxiyo. Intaasaan ku soo koobaya. Asalaamu Ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku halayn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo weliba culumta kale ee diiniga ah? Waxaa lagugu barayaa qaab online ah adiga oo gurigaaga jooga ama weliba goobtaada shaqo. Haddaba haddii aad tahay qof shaqeeya oo aan fursad u helin inuu xaadiro dugsiga, waxaa diyaar ku ah macallimiin khibrad sare u leh in ay kugu baraan qaab online ah culumta diiniga ah iyo weliba Qur'aanka Kariimka. Haddaba madrasada Aflax ayaa diyaar kuula ah in ay ku barto Qur'aanka Kariimka ah si online ah, weliba muddo kooban. Sidoo kale waalidiinta waxaa loogu bishaareynaya in ubadkooda loo barayo Qur-aanka Kariimka iyagoo oo gurigooda jooga. Haddaba culumta kale ee Qur-aanka Kariimka raacsan ee lagu baraya waxaa ka mid ah barashada axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, barashada cilmiga fiqiga iyo weliba barashada siirada suubanaheenna, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeri ah madrasada Aflax waxaad kala xiriiri kartaa nambarada iyo weliba ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Maxad Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica wuxuu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aan Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanay arday cusub, isagoo ku baray hab online ah bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa. Haddaad jeceshahay barashada Qur'aan Kariimka inaad ku barato hab online ah iyo shareecada Islaamka, la xiriir Maxadka Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica adigoo kala xiriiray nambarka hoos ku qoran. Mahadsanid.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.